Wasaaradaha Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Galmudug iyo Dowladda Federaalka ayaa maanta si wadajir ah magaalada Dhuusamareeb ugu qabtay shir loogu talagalay mideynta mashaariicda biyaha ee dalka iyo xiriirinta daneeyayaasha biyaha. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasaaradaha bahwadaagta la ah wasaaradda biyaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya deegaanada Galmudug. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa ujeedadiisu tahay in si wadajira looga shaqeeyo xoojinta iyo mideynta mashaariicda biyaha, iyadoo la iska kaashanayo xog ururinta biyaha iyo u qareemidda ka jawaabidda baahiyaha biyaha. Maxamed Cabdulaahi Cali, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Galmudug, ayaa sheegay in ay muhiim tahay in laga fakaro daadadka iyo abaaraha intaysan imaanin.
Runtii annaka wasaarad ahaan barnaamijkan waxaan disaster management marka laga hadlayo ama early warning Galmudug disasters ka dhaca waxa ugu weyn waa waxa weeye drought weeye. Markii abaartu dhacdo, waxyaalaha impactiga ay keento droughtka ugu horeeyaan waxa weeye waa lack of water, ama biyo inay yaraadaan ama biyaha la waayo. Marka haddii marka hore laga sii fakero oo disaster management cycle-ka ayaa waxaa ku jira marka hore in lasii ogaado haddii ay dhacdo abaar oo biyo la'aan ay dhacaan, maxay tahay waxaan haysanaa.
Daahir Cusmaan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka Galmudug, ayaa dhankiisa sheegay in hadafka wasaaraddaasi uu yahay deegaan cagaaran oo Galmudug ay yeelato, taasi oo qayb ka ah ahdaafta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka.
Wasaaradda environmentigu waxa weeyaan waa multisectoral. Ilaa 13 wasaaradood ayay waxay la tahay shaqo wadaag, ay ugu horeyso Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta. Hadafka wasaaraddu waxa weeyaan deegaan cagaaran oo nabad qaba oo, ma garanaysaa, ii sheeg, yani aan ka madax bannaan colaado iyo, ma garanaysaa, waxyaabahaas oo dhan, barwaaqo cagaaran.
Ibraahim Cabdulqaadir Maxamed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta ee Kheyraadka Biyaha Galmudug, ayaa gunaanadkii sheegay in qorshaha horumarinta qaranka ay qayb muhiima ka tahay in la xoojiyo waaxda biyaha.
Ujeedka guud ee laga leeyahay waxaa weeye working groupka in la dhiso. Waxaa jira waddanku wuxuu leeyahay waxa loo NDP 9 ama qorshaha horumarinta qaran. Wuxuu ka kooban yahay pillars ama tiirar uu ku dhisan yahay oo ku taagan yahay waddanka. Si policieskiisa iyo strategies loo hirgeliyey, waxaa lagu dhaqmaa NDP 9-ka. NDP 9-ka marka haddaad fiiridaan componentskiisa iyo qodobadiisa, waxaa ka tirsan ama ka mid ah in la dhiso sectorka biyaha, in la xoojiyo, capacity building la sameeyo, institutional la dhiso. Dhismihii waxaa qayb ka ah marka in dadkii ka shaqey lahaa sectorkan biyaha, working groupyadii ka shaqey lahaa, wasaaradihii ka shaqey lahaa, intaba la empower oo la xoojiyo. Taasa waxaa kasoo dhex baxday working groupska in la dhiso oo heer federaal iyo heer is intaba laga diiwaangeliyo oo laga dhaqangeliyo.
Cabdulahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.